Ka qalinjabinaya jaamacadda Admas ayaa difaacday buugga qalinjabintooda, gaar ahaana kuwa ka baxaya heerka labaad ee waxbarashada ee mastarta. Madal ballaadhan oo ay ardaydani ku difaacanayeen ee buuggoodaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradda biyaha, hay-adda caymiska, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, maamulka jaamacadda, aqoon-yahan iyo sidoo kale mudan kale oo lagu soo casumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Axmed Naasir Xasan Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacadda.
Caawa waxaa horta farxad weyn ii ah in ay ku beegantay 15 guuridii jaamacadda Admas ka soo wareegtay 2006-dii September 20 oo ku beegan maanta, ku beegan kumanaan kun oo success stories aan idhaahdo ayaa jaamacaddu ka qalin jebiyey. Waana rajaynayaa, Ilaahay baa kolley kuma hadle, mahadda koowaad Ilaahay baa leh, in kumanaan kun iyo in ka badanna ay jaamacaddu ay soo saari doonto, siina wadi doonto, tiyoo ay jaamacaddu inta wixii ka dambeeya ay aad u saari doonto culayska tayeynta waxbarashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dir, maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi ku bogaadiyey hayaanka waxbarasho ee ay soo wadeen muddada dheer.
Annaga ka gole deegaan ahaan, qorshaha iyaga waxaa ka mid ah inaanu samayno knowledge sharing, inaanu dadka iyo bulshada la wadaagno oon ka faa'iidaysano aqoonta iyo cilmiga ku jira. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo fikrad iyo research iyo paper u soo jeedinaya.